Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Baryahan anigoon warbaahinta soo fadhiisanin, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay in aan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda dalkeena oo iyo arrimaheena dalkuu ku jiro ayaan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore, ciidamada qaranka ee dalka noocyada kala duwana ee dalka u heeganka ah, hadday tahay ciidamada qaranka ee jiidda, hadday tahay kuwa kala duwan ee noocyada kala duwan leh, intaaba waan bogaadinayaa, waana garab taaganahay. Waxaanu leenahay idinka ayaanu garabkiina nahay. Hawsha qaranka u haysaanaa idinkoo noocyadaa kala duwan, hadday bilays tahay iyo hadday military tahay iyo hadday asluub tahay iyo hadday noocyo kala duwanba ay tahay, Allah idinku asturo. Taa intaa markan kaga imaado, baryahan muramo siyaasadeed oo kala duwan baa dalkeena ka jiray. Arrimaha iyo muramaha siyaasadeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo afjaro oo aanay wax axdara iyo dhibaato aanay noogu reebin. Laakiin waxaan hadalkayga iyo dulucdeedu ay tahay, waxaa la qaldamay ee sharciyadda iyo nidaamka loo la qaldamay inu meel ka dhacnay maalintan nidhi inay 25 jiri hayse soo sharaxo, maalintaasa inuu Maxamed Abiib siduu doono u hadlo iyo kuwa la midkii Maxamed Abiib qura gaaruma sheegaye iyo kuwa la midka waxay u badan yahay golaheennan gole ciyaalka ay u badan yahay. Maalintaynu qaladka gallay horta maalintaasay ahayd ee xeerkii la furay la yidhi 25 jir hayse soo sharaxo. 25 jirku de waa kuwii hafta ahaayee dadka moobilada kala ordayey ayaa meeshan inoo soo fadhiisto, golahan de soo fadhiistay, waana kuwa ugu dhuranka badan leh. Waxa ka sii daran inamadaasi xeerkay maalintii dhowta ay keeneen, halkii laga eegayey doorashadii oo qura iyo arrinkeedii in labadii doorasho sidii laysu saari lahaa iyo nidaamka ay ku ekaadaan, ayaa waxay soo saareen 51 xeeroo booshaaq ahoo mid qura aan la akhrinin, saacadna daqiiqadna laga doodin, oo isxambaaroo duuduuba. Sharcigaa isxambaarka adduunka waa iyagaa isxambaarka ku soo baxo. Sharcigay keeneen iyo xeerkay keeneenna wuxuu ahaa isxambaar iyo duuduub. Waa niman yahow inamadaa halkaa jooga, haddii la doonayo inay Somaliland sii wada jirto, waxaan odhan lahaa la kala diro, madaxweyne ha kala diro. Muran bay waagii beryaba ay qarankan iyo dalkan ku abuurayaan subax wal oo kastaba. Halkaasaad arkaysaa oo Saylac baad arkaysaa iyagoo reeriyi afka isu geliyo, halkaa Ciise iyo Samaroon halkaa gambadha isugu fadhiyaan, annagaa iyo annagaa oo muran ay geliyeen inamadaa yaryar qaar ka mid. Waxa kale ka sii daran, afar inan, saddex inan oo isku reera ayaa waxaa ku soo baxeen 4500. Nin Hargeysa joogaana 6000 buu ku dhacay. Bal cadaaladda halkaasi taallo ee aanay imanka 2 sano iyo barbaa u dhammaaday oy marayaan oo aanay xeerkaa dhanay soo sameeyeen 50 iyo intaasa ee aanay meel qura kaga xusin, meel qurana kaga soo hadal qaadin, sida ayagu bal doorashada dambe amba xildhibaanka ka dambeeya amba isaguba uu soo noqonayo, uu ku soo noqonayo xeerkeedii. Markii ugu horreysay waxaa la yidhi saami qaybsi baynu arrinkeenu ahaa, beelaynu ahayn aynu ku saami qaybsanay, beeli baa laga guuray. Waxaa la yidhi doorkan aynu ku gallo sidii 61-kii, bal dalkeenna doonayay inayna layna aqoonsado, layna ictiraafo, ee tallaabada dhan intaa dib u guuray Ayaa caqliyadeenuba marka horeba qalad baahay. Taasi markay halkaa taagan tahay, 15 sano ayaa xeer la'aan ay u fadhiyeen kuwii kuwan ka horreeyey oo xeer la samayn waaye. Haddana waxaa la yidhi maxkamaddii baa loo gudbiyo, dabarkay ka furtay. War dalkan innagaa leh, ummaduhu dee iyaga dalkooda u tashadaa. Wax haddii inamada yaryar dalkan lagu haleeyo oo la yidhaha dee xeer bay inoo keenayaan iyo nidaam bay iyo shuruuc bay inoo samaynayaan, dee way isku keen oodayaanoo ku kala amba bixi mayno, inay kala badbaadiyaan nin u aqaanaa. Xeer aanu ka sugno oo ayaguna ay ku yimaadaan, mid kale oo soo socdaa oo hanliina uu ku yimaado, xeerahoo dalkan ay u hayaan iyo qaab ay ugu socdaan ma jirto. Hadday isleeyihiin intay sidan u tahay, idinkuna intii ilaa kuwii hore 15 sanay meesha fadhiyi, waxaanu leenahay xeerar badan baa madaxa kaga taagantihin oo kii caasimaddu ka mid yahay. Hargeysa waa caasimaddii Somaliland, waxa isugu yimi dee ummad Ilaahay oo dhan, nin waliba wuu iska sharaxi karaya. Ugandiiskaa iska sharaxaya, Somalilanderka ahee meeshu doonaya cod helayaa dee iska sharaxaya. Ummaddaa iska sharaxaysee halkaa iska sharaxaysaa, qol ahaana looguma diidi karo, nin looguma diidi karo. 20 kursi baa layidhi, 20 kursi ayay yeelanaysaa 82-ka. Dadka ku noolina ee u soo hoydaana diiwaangelinta labada milyanka, 1 milyan markay isdiiwaangeliyaan, 500 baa ayaa gobolkan Maroodijeex iska diiwaangelisaa iyo caasimadda. Xeerkii caasimadday madaxa kaga taagan yihiin oonay mar qura lasoo hadal qaadin. Waxaan leeyahay inamada dhuranka aada u dhuranka badan lee halkan noo fadhfadhiya, haddaan ree Hargeysa nahay iyo gobolkan Maroodijeex, adeer inta ku soo baxdaan 800 800, ragna 8 8,000 ku dhaco, halkan dhuran iyo jaafaajiriq la fadhihi maysaan. Madaxaa kaga taagantihi sharciga iyo xeerka, idinkaa madaxa layskaga kiin taagi. Daydaanka wax ka bedelin, idinka ayaa madaxa layskaga kiin taagi. Waxaanu leenahay un cod dheer ugu sheegaynaa, xeerkaasi waxa ku jira booshaaqkii ugu faraha badnaa ee ugu xaaraansanaayo dalka ka dhacabaa ku jira. Wax alla wax dalka u danaynaya oo maanta halkaa ka muuqda ma jiro. Dalkeenna karays sharci haddii waagii baryaba uu taagnaado, dee qarax bay keenaysaa. Guurtida waxaan leeyahay, guurtiday odayaashii baa tihiin. Ninka ugu da'da weyn le Somaliland baa maanta fadhiya, Saleebaan. Xeerka isxambaarka ah ee aan wax alla wax i qiimahoo wixii loo baahnaa iyo ujeeddadii loo baahnaa oo dhan ka yimi, ee hadday tahay saami qaybsi, hadday tahay nidaam kale, wax alla wixiiba ka yimi ee la eegayay maanta, waar 2 sano iyo bar baa fideen, labada sano iyo barhka kale bal xeerka idinku ku iman layeena saami qaybsiga ahaa ee ummadda wada raalli gelin lahaa, rag uga jeeda iyo rag kaba fikiraya haddii aan noqon weydeyn, waxaan leeyahay guurtiday dee amba idinkuna waxaydu noqon iyagaydun la mid noqon oo inamadaa yaryar baydun la mid noqon, oo waxaydu noqon doontaa laydin aragdii oo golo wada khasaare baydu noqon, amba waxaa laydinka filaya golo odayaaleed oo dalka samata bixiya ayaydu noqon doontaanoo dalkana isu joojiya xeerarka iyo wax alla wixii qaladahe ku jira ka saxa. Doorashada ta madaxtooyada haddii ilaah lasoo riso, 50-ka kale ee lagu daba lifaaqay ee aan mid quriga dalkanba u adeegeyn, ee ay ka mid tahay ururadu siday ku soo baxayeen. Anigu maanta ururna kuma jiro, xusbina Waddani baaba igu dambeeyey.
Laakiin dalka, jeclada dalka iyo aayaheenna aan ka qabno ayaa wuxuu dhigayaa in la ilaaliyo. Adeer, wax badan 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 baanu dalkan u soo marnay, wax fara badan. Waxaynagu aanu u arkaynaa in inamo yaryaroo cadeyga in ay jar ka tuurayaan dalkood, kolba xeer malmaluuqan oo habeen loogu soo yeedhinayo ayaa arag. War waxaanu leenahay, nimada haddii doonaysaan in dalkan aynu dee ku kala badbaadno, ummaddani ay ummad noqoto, wataa maanta Sool aynu arkayno, baaqiga iyona isku dhex cunine. Haddii la doonayo in cadaalad la helo, optionno badan baa la qaadan karaa. Optionada la qaadan karaa waxa weeye 82-ka xildhibaan adeer amba Sanaagka ka yimaado, amba Awdalka ka yimaado, amba meesh Hargeysaha ka yimaado, halkan aqalka yare halkan gurigan baarlamaanka ayuunbay soo fadhiistaan. Waxaan arkayay mid xildhibaan oo leh, annagu haddaynu nahay reer hebel, beelaha faraha badan leh ayaynu nahayo, taasoo xildhibaan baynu ku leenahay. De adeer, waxaad ku soo baxday saxambaar iyo dadaad kuraasyoodiina soo bubtoonad 800-800 ku soo baxday. Adiga waan ku garanayaayo, waxaad ku soo baxday adiga iyo afar ay ilmaadeertiin oo kuwa saddex kale oo ay ilmaadeertiin iyo adigu, laba kale oo ilmaadeertiin iyo adigu, saddexdiinu waxaad ku soo baxdaan 4500. Anigana xildhibaankii imatelayey oo la wada ogyahay 5500 buu ku dhacay. Bal haddaba cadaaladda aad adigu halkaad ka keenaysa iyo dhurankaad halkan aniga ii soo fadhiyayso, eed kolba waxaad doonto iska soo malmaluuqanaysa, saa isaga hadhadlayso, de waxaad ogaataa in madaxa la iskaga kaa taagi doono haddaanad arrimaha aydaan garanin. Laakiin qaar garanaya oo indhahooda u muuqdaanba malihi. Waxa weeyaan golo golo ayaan darro laynaa ayaa Ilaahay meesha keenay, golo ciyaal baa Alla keenay. Waxaasoo dhan waxaanu eersanaynaa qoladii xeerkaa furtay ee arrinkaa ka dhigtay in inimadii hafta. Qolada dambe ee dhallinyarada waxay yidhahdaan, qolada moobilada la carartay yidhahdeen hafta. Kuwii haftii waa ka eryada dambe ay adeegsadaan maaragtay qolyahan dhallinyaradan dambe ayaa waxay yidhahdaan kuwa moobilada la cararayaan waa hafta iyo hebel hafti ku jira iyo hafta. Dee haftii unbaa meesha soo fadhiisato, dee waa hafti un. Wuxuu yidhi hafti iyo waxaad ku arkaysaa 51 xeer oo qodob ayaa la yidhi duuduub ha lagu ansixiyo. Markaasaan haf ahayn soo in laga doodo oo wakti xaggee lagu yaacayay intaa imika waktigaasoo dhan ayay naga baaradeen 10 cisho, 7 cisho, 5 cisho ayaa nin weliba hadday dalkan iyo dadkan la danaynayo. Markaasee kaaga sii darane, dalkii oo karayskaa iyo xilligaa ku jira oo xaaladaa maraya oo bal arrimahaasi taagan yihiin ayaa waxay yidhahdeen 8 wiig baynu fasaxnay. Dalka xaggee lagu wadaa? Dalka xaggee lagu wadaa? Dee adeer, nimadu meelo kale u shaqeeyaane, bal meesha golahan hoosa loo baadho. Dee waxaan leenahay madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne ah, sharcigaa kuu ogol, dastuurkaa kuu ogol, naga kala dir kuwan. Kuwan mushkilad kale ina geline. Waxaad arki doontaa iyagoo le bahashi baan saxeexno waa okaydoo sidaad u arkaya ninkan dayana kan muranka ina geliyeen amadaa ka midba. De waxyaabo kalaaba kasoo dhega weyne. Haddaan maanta la kala dirin kuwanoo xeerkiina dib loogu noqonoo ninka ugu yar 45 nin ka yar oo rugcadaadahoo la eegay CV-giisa iyo nidaamkiisa aan laba soo sharaxin, de dalkeena halis buu ku jiraa. Qodobka kale aan reer Hargeysa ugu baaqaya wuxuu yahay, waar inagu caasimaddii baynu degannahay, caasimadda nabadgelyadeeda waa ilaalinaynaa. In deere deere ku hirtida ma ogolin. Cid nooga lexe jeclo badan iyo cid naga jecel toona madaraad ma jirto. Tu kasta iyo tu kastaba way nagu soo martay. Gudcur magangooyo soo gallay, Tu kasta la soo marnay. Waxaanu leenahay dalka cadaaladdiisa amba waa loo sinaanoo xeer baa la keeni caasimadaasi ay leedahay oo xeerkaa caasimaddaa la ansixin. Haddii linta madaxa lagaga taagan yahay golahaa cid dambe ma soo fadhiisanayso. Maalin dambe inaanay inoo soo fadhiisan golahaasoo marka imaka soo dee meelihii ay ku kala xidhnaayeen iyo meelahoodii iyo waxoodii ay soo kala danaaciyaan ay nagu soo fulaan dee halkaa ay ka soo nacnacleeyaan golaha waxaa inoo ballan inay maalintaa inaguna madaxa iskaga taagno. Xeerkaa haddii la ansixin waayo amba 82-ka ugu codka badan laandheeraa ninka sheeganaya oo banaanka usoo baxdee, ninka laandheera sheeganaya banaanka usoo baxo 82-ka ugu codka badan leh, amba Awdal ka soo baxaan amba Lascanood ka soo baxaan, 82-ka ugu codka badan leh dadka hayse soo taagaan. Maxaa kulbo loogu maraysanaya un haddii xeerkaa la sii daayey innaga ree hebel buuxnayale ficiiso annakayga iyo annakaygada qolada xaggan isugu jeedjeedse reer bariga u badan. War dalkan cadaalad buu u baahan yahay nimayo, cadaalad ayuu u baahan yahay iyo wax wada lahaanshiyo. Maanta car waxaan nin u aqaanaa ninkayna kala badbaadiyaa, inay kala badbaadiyaan nin carar ninkaasaan u aqaanaa. War adeer iyaynaan been yaan la isu sheeginay, run baynu isu sheegaynaa, run baa la isu sheegayaa. Dalkan amba dal la wada leeyahay buu noqon doonaa adeer, amba dal kolba khiyaamo lagu soo shubto. Asal inahaasaan doonayey inaan hadalkayga kusoo ururiyo. Qoladan saxaafadda hadii wax su-aalay weydiinaysana waa diyaar baanu ahay. 2000 dhashay nimayo, inanka yaree 2000 dhashay iyo wax yaroo kasii horreeyey dee oo markaasuu dee garaadkiisuba 2000 un ku garaadaystay oo lagaba yaabo inuu dhashayba ilaa 98-kii ilaa 97-kiiba dee ee kuba garaadaystayba dee dalkanoo sidan uun iska arkay een war iyo wacaal u haynin wax loo soo maray iyo wax la soo galay iyo dalkani meelu ka yimi. Adeer in masayrkiisa gacanta loo saaro la yidhaha xildhibaan baad u tahay isagoo haftaasa ceeb bay ayay tahay. Waxaan leeyahay adeer, dalkan waa la ilaashanayaa, dadku waa inay dalkooda ilaashadaan, hegna u ahaadaan. Meelo badan baa cadowgu kaga soo duulayaa, meelo badan baa laga soo gelayaa, siyaabo badan baa loo soo dhex maraya. Adeer, ciyaal dalkan inaan lagu hadlayn. Qolada guurtida dardaarankayga u dambeeya waxaan leeyahay, Saleebaanow, ninkii ugu da'weynaa baa tay maanta Somaliland ee xil haya. Maanta halkaa iyo arrimahaa wixii halkaa tabashooyina iyo wixii godoloolooyina iyo wax alla waxa aanu ka hadlayna halkaa ku jira, xeerkaa maantuu qalan yahay, xeerkaa maanta ku sax. Haddii lagu saxi waayo dee waa assalaamu calaykum. Inahaasuma kusoo runeeyey. Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.